Ka bixin maayo.
Exactly. Horta waa ka dadaashay kursigii, waad keentay, waan kugula garab taagan oo annaga waad iga guulaysatay. Markaan Guuleed ahaa shaksi ka hadlayo, aniga waad iga guulaysatay, laakiin abaalkan anigu Ciidagala u keenay dee madaarka Hargeysaa ka horreeyaba. Garxajis madaarku lahaa maanta waa lagu naaloonayaa. Cidda doonta Ciro intuu been idiin sheegay buu madaar dekada Berbera siinaya.
Maya, waa adinku waxaa keenteen madaarkii oo weliba madax bannaan oo miisaaniyadiisa idinku aa maamulaysaan oo xora oo Ciidagale ka qoor ka yahay. Annaguna waxaanu keennay madaarkii oo waxa weeye lalagu maamulayo, iska daa wax kale.
Ah, tala ma anaan lahayn annagu, talada mustambeed baanu ka ahayno wallaahi ya ilaa
Weliba idinku waxaa keenteen baan idiin sheegaya, dadka biyo waraabiseen, balliga dhimbiryaalaa keenteen, balliga laanqeyrta reer Gabdoon baa keenteen, balliga laanqeyrta reer Gabdoon baa keenteen. Waxaa keenteen oona dhaanteen laydharkii aad tuulooyasha ku xidheen ina qodax ka keenay. Nin kasta oo Ciidagala oo Kulmiye tegay waxbuu keenay. Hanti baa keenteen iyo dabaqyo dhaadheer oo masallaha ka wada dhisateen ilaa toorna ilaa hebel oo xaafadii Ciidagalaha qurxiseen. Annagu Ciidagale waxba umaanaan keenin, Ilaahay waa taqaanaa. Cadda baan keenin, Liibaan baa keenin, Ilaahu kasar iyo Irish
Weliba Liibaan oo kugu dara walaalay markii duufaanadii sanar dhacay, khaladadii dhacay.
Laakiin horta mid baan dee idiin hayaa. Midda quraatan hayna waxa weeyaan amaah baynu bixinay. Waa markii koowaad ee Isaaq oo dhan maca Habar Yoonis isku dar aynu amaah bixino. Amaahdaasaa idiin maqan, laakiin waxba dee maanta dowladda Cirro waxba kama naan keenin. Taa waa ku
Horta Xamsow, ninkaas ile waxbaan keenay, anigu ma aaminsanin. Ciidagale ninkuu keenay iyo Garxasba markuu reeraha la socday ninku iyo wuxuu keenay madaar baa keenay, madaarka qaranka Somaliland baa leh, Ciidagalaa leh, reer baa leh, Garxajis la yihahdo. Anigu waxaan aaminsanahay nin dowladdii hore la socday inuu ninkinayay dhig dhig dhig, ruux caasha, ruux ruux ruux. Adigu Liibaan waxaad keentay gooni baad keentay, inaad heerkaagii aad kor qaaday baad keentay, no matter what. Waxay dhex maray dowladda taasi waa gooni wey, mid gooni idinka lee wey. Nin laakiin nin ku faanaya baab ey baan ahaa, baabaa baan ahaayo, islaan shuubaa baan ahaa, horta anigu garan maayo. Nin ku faanaya.
Meega noo yar dhigoonu ka jawaabna su-aasha.
Muudgal niyo, muudgal, muudgal. Waad niikinaysa niyo, beerka laga laaday, rabaayad baad ahayd miskiinoo beerka laga laaday. Aad ka celisa markii beerka raggaaga la leynayay, markaad geysa suuqa raggaaga mudaarad baad ka celisa. Dad waxaad ahayd, maxaad soo celin weyday? Adiga ooyo lahaa ii, waxbaa beerka laga laaday, waxbaa la dilay dhowr iyo toban. Haddaad nin ahayd, mudgal, haddaad nin ahayd oo nin ragnimo ahayd oo dowladdii Muuse wax ka ahayd, raggaagaan iyo guryaha lagaala baxay eeyo ku dhala waxaad noo sheegaysa fiir beenta.
Cayd anu af lagu Aniga af lagu caytaba inaad iguma Mana cugdadaysniyo Hargeysaa ku dhashay, waa anigu kula tuulana kumaan dhalan.
Waaya cayda kaa jooji. Adeer, cay maaha, muudgal. Inaa Muudgal niyo, muudgal.
Hayso, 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 kayso.
Muudgal waa dhigaya.
Horta eeg, waa la kaftamaya, kuleelka naga daayo.
Ha, waa kuleelayso.
Horta qodobka maya, ukaadi, ukaadi.
Hiidka gaarsiin Liiban.
Horta qodobka koowaad eeg, ninkani garbu anu garb
Maya, waa ku dhigaya Liban, Liban.
Ukaadi.
Adigu madaxtooyaha
Hay, adigu aniga hay hadline, anaa hadlaya ii kaadi.
Garxajis madaxtooyahaas laandheera ka
Adigu aniga hay hadline, anaa hadlaya ii kaadi.
Ku soco.
Anigu nin Ciidagalaa baan, Habar Yoonis maan ahayn. Ninka Ciidagale markuu igu dhaha maxaad noo keentay, dee gar buu iga leeyay. Anu shalay wax anu anaa gar ka lahaa shalay reerka dhis baan idhi. Ciidagale wuxuu garaygaga helay airportkii maanaan keenin. Darajaa shalay la bixiyo 90% Habar Yoonis baa qaadato, jeexu maanaan keenin. Hadda eeg, mansab iyo magac muuqdana umaanaan keenin. Haddaba xisbi qaran oo maanta aanu la hadhnana umaanaan keenin. Ciidagale taasuu gar nagaga leeyay, aniguna mid baan Ciidagale gar kaga leeyay. Dee 20 sano ayaynu Faysal intaynu keenno, dadkuna nagu lahaayeen miyaa noo codayseen? Xal may ahayn. Haddaan xataa Faysalkoodii hore u daayo, marka ninka Habar Jecla yidhaa halkaa waxa iga dhig, Ciidagalow soodii u cid ahaa buu leeyahy. Kii Habar Walna wuxuu leeyahay Ciidagalow soodii u cid ahaa. Hadda eeg, inaan markaa amaah usii dhigo ama wala amaahda hadhow hala diido, maalinteedaan taa ka hadlay, hala diido ama yaan la diidine, anigu Ciidagale amaah baanu dhigay. Waxyaalahaan ku khasaarnayna waa xukuumaddii. Markay xukuumad noqoto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, raggii aanu guddi baastiyo jindagaagay ku sheegaynay ayaa kaga khayraad badan deegaan Ciidagala leeyay. Waan kuu dhaartay. Marka waxa way idiin kala saarantahay, muranka naga daaya, waa intaasuna.
Liban.
Waaye.
Ukayka Liban, mudgal, khayraadka meel naga dhig, waa khayraad. Waxaan ka hadla, adigu waxaad keentay inaan beerka laga laadin, adigu waxaad keentay inaan Hargeysa rag mudaharada lagu layn. Waxaad adigu keentay Ha ku dartaa adigu
Horta iyo dhegeyso, horta iyo dhegeyso, horta eeg. War horta beerka adiga beerkani aduu ku damqanaya, adaa lagu doonayay niib Hargeysa laga mudaharaaday.
oo adiga laguma doonayo.
Ciidagalay shalay beerka laga
Liibaanow, mid aan yara dara inaadana ii kaadiyo ninka ansaxe.
wixiiba wixiiba isdhex dhigayaa beer eeg. Marka Horta isu Laba kelmadood.
Ninka ansaxay, dhegeysta. Aniga laguma dilayn.
Ciidagale shalay lama diiday, calaamadda lagama mudaharaadeen, culays lama saaraynin. Ninka Habar Yoonis bay dowladda taarget u ahayd.
Dee wuxuuba soo isku mid ma yahay.
Dee saidho taas waa Garxajis.
Dee taasaan ka hadlaya anigu.
Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay ciidagalow ka hadlaya oo aniga igu dhaliilaya, ha dhex gelin, wuxuu waa ciidagale dhexdiisa.
Oo haya
Eeg walaalkaysow, anu af lagu caytamana malihi, kuna caayi maayo.
Haa, Caydu waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb.
Qolkaagii oo saaranhaya ood igu ixtiraami weydana kugu cugdadoobi maayo, waayo shalay abaalba kaama helin, berina maantana kaama sugayo.
War caydu waa ceeb.
Anu waan ku aqaanaa. Marka nin Habar Urisa tahay inin waxaan inaad iska joogto
War aniga abaal ima dhig, gaboosan wato gaboosana.
Horta Habar Yoonis, Habar Yoonis, filimka Habar Yoonis inaga daayo.
Naga daa qabyaaladda, anigu gaboosan watay.
Siyaasadda usoo jeesta.
Anagu dabagalaana hogaaminayay markaan Garxajis faaligu ugu badnaa wadayo jalanka ciidanka ahaa.
War anigu gaboosan wata, gaboosana boorarka.
Dabagale.
Anaa su-aal ku haya, caaqil.
Dhegeysta inaad su-aasha ka jawaabay, su-aasha ninkaasaa iga dhex guuxaysa, bilis in yar yar daaya. Dabagalo maanta jalanka ciidanka ahaa.
Waxaad ka sheekanaysa waxaas ma fiicna, naga daaya sideeduba.
Allaha barakeeyo. 13 jeer in ka badan bay xisbiga Kulmiya macaa isku dayeen inay ay sameeyaan kacdoon. Siduu u maamulay een qashir ka dhicin, waxba ku dhiman, xabadaha la dhacaysayna tirtiryaal ciidanka laynayseen, cid idiin jawaabtay, cid dowladnimada idiin samaysay, waxa xakameynayay waa Garxajis. May ahayn waa intanu ku matalle ee xisbiga Kulmiye aanu ku jirnay ayaa faani culayskaas saarnaa. Maantaba Jaamac Gaabuush buu saaran yahay iyo Khadare. Abaalkii Garxajis iyo abaal waxaad ka dhigaysaa mineral, mineral baad ka dhigaysaa. Liibaan waxaad leedahay calashaan Liibaanow, wixii adigu waad midaysay Garxajis, laakiin dowladda waxa idinka dhexeeya waa wax yaroo gooniya, wax yaroo gaaban baad ka dhigaysaa mogta. Anna culays bay igu tahay nin Kulmiye maanta ka soo dagaalamay oo sideeda ama sida dee agaasimihii ama agaasimayaasha ama wasiiradii ka mid ahaa oo Garxajis oo ka soo dagaalamay, abaalkaa Liibaan galay loogu gudi lahaa waajibkeega. Dee markaasay ka dhici lahayd, annaga dhexdeeda ka bilaabi lahayd. Laakiin adiga oo maanta adeerkaa madaxweyne yahay, wax yaroo mineral aad u haysataa oo dhibaataba badan ba lahaynba in Liibaan lagu sameeyo, taasi dowladda idiin dhaxaysaa ayabaad leedahay mogta. Waan ma dowladda garan weyday madax ilaa mijo abaalku Liibaan lahaa ugu gudday inay samayso xalig ugu bedesho ayaad iiga dhigaysaa maanta. Shalay maxuu ku dagaalamayuu Liibaan ku dhimanayay? Maa iska joog laydhaa, tolkii buu aqbali waayey. Ciidagal oo dhan baa u tegey oon cadda guda iyo afar kala ahayn. Ciidagala intii labeenta ciidagala ahayd ee wax garanaysay, Liibaan jooji baa layidhi. Cid kasta waa laga maray, Liibaan waa diiday. Habeen quraatay tameeg ciidagala usoo qabsaday ama Garxajis usoo qabsaday maanaan odhan intaa iyadoo caadi ku jirtay Liibaan waa hebel, waa saqajaan, waa beenaale, waa dagaal lamaanaan gelin. Waxaad nagu eedayso oo maanta aad tiraahdo xukuumadda, war anigu de Hargeysaa ka talinay iyo ciidagala inta ciidagala dhibaato leeyihiin ee ciidagala xanuunka leeyihiin.
Niyo dee Liibaan Liibaan waa nine taada ka hadal. Maxaad kaga xoqonaysaa ninkan dee moogtay Guuleedow? Maxaa kaa khaldan?
Waxaan kaga xoqanayaa Liibaan.
Horta eeg, waxaa duwanaya isagu wuxuu ka hadlay, eeg.
Waxaan ka xoqanayaa Liibaan.
Wuxuu ka hadlay. Annagu waxbaanu ka keennay xukuumaddayadii, idina waa ku khasaarteen intaas.
Annaga waxaan keliya lagula eedeeyey berigii duufaanadii dhaceen ayaa la yidhi madaxweyne Muuse wuxuu keenay huudheed, jawaabteenu bixinay waad ogeyd.
War nin caaqilkana su'aal haya. Gulgulado ka yar bax waaye.
Ah, ka baxay.
Guuleedo inaga xidha intaasoo haye.
Caaqil, su-aasha ku haya waxa weeye,
Ha.
Maadaama de horta ama ciidagala dowladda ku khataraada ama ha ku dherigsanaada, kulleyba de waa dowladdiisii. Waxaan ku weydiinayaa arrinka airportka lasoo qaaday. Arrinka maxaad uga shaqayn weyday? Waayo in nin airportka ciidagala loo dhiibo, maadaama waddanka reerihii khayraadka
Adiguna ciidagala timsa Habar Yoonis ba. Adiguna ciidagala timsa Habar Yoonis.
Maya, Habar Yoonis baan anigu yahay.
Wallahi dee taa Habar Yoonis weydiiya iyo odaygayna Ciro, taa ciidagala inaad weydiiso
Maya, arrinka maxaad uga shaqayn weyday? Iminka waad aragto dee marka wakaaladda biyaha lasoo qaado, reer dhalo halkan oo xiimaya ina soo gala.
Maya, anaga
Kadib waynu aragnaa.
Anaga Sacad Muuse noo arkaya inaanu iyaga u jeedno, laakiin idinka dee dowladdii baa haysana, odayga hoos ula hadla.
Muse iyagoo ma idiin turan iminka soo idinkan biyihii la wada lahaaba soo kuwan yiri xeryahaygii waxa beerahaygii bay kasoo baxeen.
Halkaa waxba kuma dhex jiraan, ciidagala iyo Sacad Muuse waa walaalo.
War ninkan su'aal qaldanaa. Ma dalkaad maamulaysaa Liibaan dib u weydiinaysaa? Dee adeerkaa weydiin, adeer maxaad Liibaan weydiin?
Maya, film buu raadinaya. Ciidagala iyo Sacad Muuse dee xukuumaddu ka shaqeysa mashruucaasuu sitay.
Hadlaya xukuumadda eg qaybisii baan ku Qaybisay.
Wallahi totaasay taagan yihiin, wallahi. Wallahi.
Hadda xagga waxaa ka yimid.
Horta inaad inaga daay filimka. Sacad Muuse ciidagala waa walaalo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclana iyo Garxajisna waa walaalo, Isaaqna waa walaalo. Siyaasadayna geeya, siyaasadayna geeya, qabiilada waxba kuma dhex jiraan. Wixii siyaasadda su-aal ka qabo, siyaasadaynu falanqaynayna, laakiin qabiil waxba kuma dhex jiraan.